Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, soo dhowaada. War deg deg ah, warkii hore war soo dhaafi Soomaaliyey, warkii hore war waa soo dhaafay. Waa kuma ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaali Maxamedey, caawa waxaad la yaabtaan baad maqlaysaan barnaamijka Farxiid Daahir ee sheergareeya. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha maanta lagu dhawaaqay oo la yidhi Xamse Cabdi Barre, sax miyaa misene sax maaha? Haddee xaaladdeeni caawa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, inuusan arrintaas ogeyn waa laga yaabaa. Bal mar labaad gaarsii madaxweynaheenii Soomaaliyeed, mudane Xasan Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud Garguurta, gaarsiiya, gaarsiiya oo sheergareey barnaamijku dhammaan dhammaan meel walba gaarsiiya Soomaaliyey. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya yaa dhalay? Xaggee buu ku dhashay? Aabbihiis maxaa la yidhaahdaa? Ma odigan Cabdi Barre magacan maxaa loogu abtiriyey? Maxaa koosgareeyey? Sababta keentay maxay tahay? Faahfaahin. Waxbarashadiis waa xaggee? Hadduu Ilaahay ku ray, shahaadada koowaad iyo labaad xaggee buu ka qaatay? Waxaasoo dhan baan caawa idin sheegay, idinkaa yaabi doonee. Sheergareey barnaamijku. Horta shacabka Soomaaliyeed waa la khaldi karaa, ilaa ma arki macnaha madaxda Soomaaliya waa la khaldi karaa, si fudud baa lagu khaldi karaa. Xamse waxaa dhalay aabbihiisii oo rasmigaa dhalay ee u wanqalay ee dhalay oo biologically father u ah, aabbihii rasmiga ah, Sheekh Xasan Turki. Soomaali qofkii yaqaano waa yaqaana Xasan Turki, wadaadkii dhimin jiray, argagixisada ahaa, kaambooniga ahaa oo aad taqaaneen, wiilkiisii waaye. Horta ku bishaaraysta, Kenya xagga hanoo joogto, Kenya xagga hanoo joogto. Xamse abtirkiisii waa kan. Sababtoo inaan shaqaan ku jira waxaa laga yaabaa inuu barnaamijka iga kaa go'o. Sheergaray dhammaantiin. Xamse abtirkiisii waa kan. Xamse waxaa dhalay Sheekh Xasan Turki baa dhalay. Haddaadan ogeyn caaw aniga iga ogow. Haddaadan horay u ogeyn, Xasan Sheekh Maxamuudow, ninka aad maanta Soomaali aad u magacaawday abtirkiisii baan hawada kuu soo marsiinayaa. Soomaaliya waxay noqotay goob argagixisaa. Soomaaliya waxay noqotay wax walbo oo Ilaahay nacay. Soomaaliya Ilaahay baa xaalkeeda og. Tolow Soomaaliya xaggee ku dambayn doontaa? Soomaaliyey, Soomaaliya xaggee bay ku dambayn doontaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa abtirkiio kumbud baa la ii soo diray. Waxaa dhalay Sheekh Xasan Turki baa dhalay. Waxaa la yidhahdaa Xamse Xasan Cabdulle Fiixiyaa la yidhahdaa. Xamse Xasan Cabdulle Fiixiyaa la yidhahdaa. Fiixi, Fiixiya. Qofkii Xasan Turki yaqaana marka waxaa waaya halkaas Xamse Cabdi Barre sababtii ugu baxdayna waan idiin sheegaya hadduu Ilaahay idmo. Xamse Cabdi Barre yacnii waxaa koosgareeyey oo looga bixiyey waxay ahayd wiilkan, ninkan odiga ah waxbarasho ayaa wuxuu u joogay waddanka Yemen, waddanka Yemen iyo hadduu Ilaahay kuray Maleesiya ayaa shahaadada koowaad wuxuu ka diyaariyey Maleesiya. Waxaan u malaynaya shahaadada labaad wuxuu ka diyaariyey meesha la yidhaahdo Masar. Muxuu ahaa, walaalkiis asiga ka weyn, walaalkiis asiga ka weyn oo haddeertaan la ii soo sheegay magaciisii, laakiin kor aanan ka haynin.
Saaxiibkiisii oo yani muxuu isla noolaayeen in muddo ah saaxiibo ay ahaayeen ayaa magaalada haddani aan deganay 160 kilomitir meel u jirto ayuu degan yahay. Miifahamt? Abtirka ra'iisul wasaaraha cusub ah mar kale ku celiya, waa been. Sababta magacaas looga bixiyey, markii aabbihiisii uu argagixisada ahaa ayaa jaamacadihii iyo meel walba waad ogeedeen odaygu wuxuu samayn jiray. Raaskamboni buu ahaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xaaladda odaygu ku jiray xaalad argagixisnimay ahayd. Ninkaa nin dhallinyaro waxbarashuu ahaa, laakiin qofku inuu aabbihiisii ka been sheego, ummadda khiyaameeyo, runtii waa arrin aad iyo aad loogu xumaado. Wax wanaagsan ma ahan, wax diiniyan ku wanaagsan ma ahan, wax dhaqan ahaan ku wanaagsan ma ahan. Haddana waxaa waaye sinji waa maguuraan waaye. Ninkaas meeshii yani muxuu aha uu ku soo faraamay waxa waaye waa Xamza Xasan Cabdulle Fiixiyaa la yidhaahdaa. Waxaa dhalay Xasan Turki baa dhalay, oday argagixisaa dhalay. Waa dareemi kartaan, dalkan masaa'ib ayaa u soo hooyatay. Horta middaas ayada Xasan Sheekh Maxamuud aawo gaarsiiya, waa been. Xamse Cabdi Barre dukumentiga ayuu ku diyaarsaday. Xamse Cabdi Barre dukumentiga ayuu ku diyaarsaday. Haddaan gurmud qarannahay, inaan qof walba oon fatashno oo aan dabagalno oo shacabkeennii aan xaqiiqdan u sheegno, waa waxaan ku qasbannahay waay. Waa waxaan ku qasbannahay inaan ummaddan Soomaaliyeed halaagga loo wado inaan mar walbo aan ka hor tagno, waa waxaan ku qasbannahay waay. Sidoo kale waxaan soo xaqiijinnay baarlamaankeennii hore Al-Shabaab 9 xildhibaan bay ku lahaayeen. Baarlamaankii hore ee 10aad Xarakada Shabaab ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ah 9 xildhibaan bay ku lahaayeen. Maantana 32 xildhibaan ayay ku leeyihiin. Waxaa kaloo ay noo xaqiijiyeen oo Al-Shabaabku ay dadkii yacni muxuu ahaa ay la sheekaystay u soo sheegeen oo ay u soo xaqiijiyeen maanta 32 xildhibaan inay leeyihiin oo ay ku leeyihiin baarlamaankii Soomaaliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa 32 xildhibaan bay nagu dhex yeesheen oo Mahad Salaad ugu horray. Mahad Salaad aad iyo aad bay ugu faallo. Waxay yidhaahdeen Mahad waa qoys wuxuu ka dhashay bay dheheen Shabaab ah. Haye, Mahad walaalihiisii oo dhan gabdhaha Shabaab annakaa wada qabnay bay dheheen. Gabdhaha kulli waa yani muxuu waa xaasaskeenii oo dhan, yani waa seedigeeni, waa number 1, ilmaha uu abtiga u yahay waa wada Shabaab. Walaalihii gabdhaha ahaayoo Shabaab baa wada guursaday. Walaalkiisii asaga ka weynaa Shabaab waa Macalin Maxmuud baa dilay. Xasan Daahir Aweys baa adeer u ah. Waa qoys yani muxuu Mahadkarataygaana waa qaraabo dhow waaye oo yani muxuu ahaa ee isxigaale ay isku yihiin oo isxigaan oo isla dhasheen waay. Shacabka Soomaaliyeed god buu ku dhacay. Calaa kulli xaalin, haddii marka ra'iisul wasaarihiina Shabaab uu yahay oo Kenyaan uu yahay oo double agent yahay, halkaana Mahad Salaad uu joogo, dhinacan hadduu Ilaahay ku roy Kenya iyo hadduu Ilaahay ku roy Imaaraad iyo hadduu Ilaahay ku roy Jabuuti, intoodiiba ay rabaan Soomaaliya inay qaataan, ay ku fasaxaan daadad, ay ku soo furaan oo badaha ay ku soo furaan oo dalkan ummaddan Soomaaliya inay daasho, kala cararto, baaba'do, dhulkeeda la qaato haddii la rabo. Soomaaliya waxay u baahan tahay talo. Xal baa loo baahan yahay, xal ayaa loo baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ninkan abtirkiisii muusan haynin, loogama digna, looma sheegin. Xasan Turki baa dhalay, Xasan Turki ayaa dhalay. Caqiidada aabbihiis marnaba kama zuulin. Waxbarashadaas keliya maanta ka waran haddii Calidheere wiilashiisina wasiiraha laga dhigo, Calidheere wiilashiisii wasaaradahana looga dhiibo Soomaalahay. Yaa xaalad adag baa la galay. Tan oo kale weligeed allaheed ma dhicin Soomaaliya. Khiyaano intaan gaarto in nin yacni aabbihiis qof aan in looga abtiriyo, markaas ka bacdi xil saas intaas la-eg loo magacaabo ayadoon laga fiirsanin, waa waxyaabaha yacni khiyaanada Axmed Madoobe. Axmed Madoobe khiyaanooyinka isticmaala ayay ka mid tahay. Axmed Madoobe cid ka daba tegi karto, ogaan karto, hab yaraatee ma jirto. Xasan Turki Axmed Madoobe asagoo malay ama maarkin muxuu ahaa kalluun, doon kalluun asagoo ka shaqeeyo oo nin Murusade ah oo kalluumaysato ahaa, doon uu lahaa asagoo ka shaqeeyo ayaa Xasan Turki ka soo dejiyey.
Markaasaa naag buu u guuriyey, gabar buu ku daray, xarakadii buu ku daray. Mii fahamtay? Wiilkan in Xasan Turki waay, Xamza waa in Xasan Turki waay. Mii fahamtay? Magacyadan oo Carabiga inta badan waa dareemi karta. Maamo Qaran inaan soo qabto waaye. Maamo Qaran, Maamo Qaran inaan soo qabto. Maama, demi kan telefoonkan, demi, anaa ku soo qabana. Kan jar, jar, Maamo Qaranay, jar. Xaalku waa, xaaladdu waa Bariga Dhexe. Ay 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 ay, dhibka jiro waxay tahay maamadii tolow ma leedahay imo? Imo maamada ma leedahay imo? I don't know, imo ma lahan. WhatsAppkiina ima diyaarsano. Tolbeelay. Maamo Qaran. Iimaha maamada ima soo qabanayo, waa ka xumahay. Insha Allahu tacaala maamada haddii kan ay soo wici karto, isug, telefoonkan aan ku falaashiyo, falaash baa ku jiro kan. Hadday soo wici karto waa okay. Haddii ay yani 1, 2, 3, 4, okay. Maamo. Barnaamijku waa xasaasi, share garey, waa share garey, war share garey, war xaalad adag baa dhacday, share garey barnaamijku. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, Axmed Madoobe caadi ma ahan. Subxaana Allah. Allah ninku bahalsana, or ninka ragsana, or ninku ragsana. Subxaana casa wajalla. Yaa war ninku ragsana, walle waa rag rag dhala iska dah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War heedhe, war ninku caadi ma ahan. Yaa wuu u hoos qariyey, ka warran. Yaa yacni waa la soo saari karaa, marnaba ismuusan lahayn caawa, laakiin way la taallaa. Xamse Xasan Cabdulle Fiixi, Allah Fiixi, Fiixiya. Yaa waa Xasan Turki. Yaa waa Xasan Turki. Xamse Xasan Turki baa la yidhahda. Haddaan idin soo gaabiyo, Xamse Xasan Turki waaye ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xasan Turki baa dhalay. Kuwo badanoo yacni muxuu ah tiimkeenii ah ma yaqaanaan, way iska hadlayaan, aqoon umaba lahanba, ilaa aqoon uma lahan. Qaar waxay ku leeyihin Etoobiya ku dhashay, meel hebluu ka yimid, kilalka shanaad waay, saan waay. War waxaasoo dhan waa Etoobiya waa ku dhashay, waa sax, laakiin aabbihiisi kuma abtirsanin. Odayga Xasan Turki ahaa magacii waa laga bedelay, jaamacad daraaddeeda looga bedelay dukumiintigii. Ilaan ma og tahay Xasan Turki dukumiintiga ma oggolayn. Maamo, nambarka Gurmud Qaran waa miiga soo wici kartaa? Halo, kan haddaan kugula hadlaya miiga soo wici kartaa haddaa i maqashid?
Haa.
Soo wac kan waayahay, waa Gurmud Qarane. Maamadaas ayaa qadka soo gelinaya hadduu Ilaahay idmo. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, dalkan haddee waad aragtaan xaalkiisa meeshuu marayo. Yacni muxuu ahaa Axmed Madoobe ficladii uu yaqaanay waaye, ficlada noocan oo kale ah. Asalaamu calaykum maamo. Maamo, mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Soo dhowow. Maanta waad aragtaayoo de ra'iisul wasaarihii waa lagu dhawaaqay, ra'iisul wasaaraha lagu dhawaaqay.
Xamse Cabdi Barre ayaa u qoran. Raggii qaraabadiisii baana soo wacay, waxay noo xaqiijiyeen inuu dhalay wiilka da'da labaad ee Xasan Turki inuu yahay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay magacaana wakhtigii jaamacadda daraaddeedii Maleesiya markuu aadayay laga beddelay, abtirka noocan loo qoray, in magaciisa rasmiga la yidhaahdo Xamse Xasan Cabdulle Fiixi in la yidhaahdo. Ma garat?
Wallaahi Ismaaciilow, horta aniga saa uma aqaan, laakiin waxbaanba kuu sheegayaa.
Soo dhawow, maamo.
12 sannadood mise waaba 15 baali, 15 sannadood Xasan Sheikh bay is ag fadhiyeen. Haddii Turki dhalay, wixii Xasan Sheikh yahay buu yahay. Hadduu Al-Shabaab yahayna waa Xasan Sheikh, hadduu Turki dhalayna waa Xasan Sheikh. Ninkaani jaamacaddiisuu ka shaqayn jiray Xamar, saddex jeer buu mar walba maaragtay xilal ka qabtay. Weligiis ilaa Jaamacadda Soomaaliya uu ka ahaa macallin oo hal san iyo samti ka shaqaynayay. Waxa weeye anigu ma sheegi kara abtirsiyihiisa, laakiin waxaan kuu sheegay wuxuu yahay ba Xasan yahay Xasan.
Absolutely, waa liisoo diray sawiradaas hataa niman sirdoona ii soo diray, waan haya sawirada meesha fadhiga, fadhi arbeedka ayagoo fadhiyo, Xasan halkaas oo kale fadhiyo, Xamsena dhinaca midigta fadhiyo, waan arkay, waa la ii soo diray. Taas waa ii dhiman tahay inaan ka hadlo, waan rabaa insha Allah. Ku soco, ku soco.
Jaamacadda Soomaaliya hal sano, 2 sano ka ahaa maaragtay macallin. Ninkii la oran jiray Xasan Sheekh markuu haystay guddoomiyaha gobolka uu ahaan jiray la taliye, wuxuu ahaan jiray jaamacaddiisu wax ka dhigi jiray, jaamacadda Simad buu wax ka dhigi jiray. Wuxuu yahay Xasan waa yaan ku yidhi Xasan Sheikh Maxamuud waa gacanyarihiisa khaaska ah ilaa iyo 15 sano. Inuu jaamacad ku 2 sano iyo 2 sano jaamacad ku maqnaan maayo, waa gacanyarihiisa khaaskaabaa.
Waa gartay maama, waa gartay. Marka maadaama muxuu ahaa maantayto Xasan Sheekh Maxamuud ardaydiisii aruursanayo oo dadka noocaasa oo yacni muxuu ahaa abtirsimidooda sidaas ay tahay, Xasan uu yahay argagixiso, ummadda ayaa u maqan, maamo? Ku soco.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ila tahay nina Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta habeenkii uu dhashay waddankan waa ayaan daranaa la yidhahdaa waddanka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna ayaan daranayaal baa la yidhahdaa. Marka ayaan daran iyo ayaan darane ayaa isla helay. Marka meesha waddankaasi samir weeyaan ku yidhi, Ilaahay caymiye mooyaane.
Waa gartay. Ugu
Laakiin haddeer anigu ninkan dhallinyarada waxba kama aqaan, waxba isaga kama aqaan, laakiin waxaan kuu sheegay Xasan Sheikh wuxuu yahay buu yahay. Haddii Xasan Sheikh nimankaa yahay, isaguna waa yahay. Hadda Xasanba iyaguu ka yihi markii hore, mala socotaa horta?
Waa ogahay, si fiican waa ogahay.
Haa, hadde haa, markii hore waagii dambaa loo kala jabay qolada wax qarxinaysa iyo qolada iskuullada gashay, markii hore uba ahaa.
Waa gartay maamo, ummadda Soomaaliyeed oo aad
Marka waxa weeye waa gacanyarihiisii 15 sano, waa gacanyaraha Xasan Sheikh. 4 sano, labana Malaysiya ku maqnaa oo saddex buu Malaysiya ku maqnaa, laba uu jaamacad ka dhiganayay iyo haluu ka shaqaynayay, iyo 2 sano uu Yeman ku maqnaa. Shantaas sano maahee, 10-ka kale waa gacanyaraha Xasan Sheikh. 8, 9 sanona haddeer meella uma bixin baan ku yidhi, waa gacanyarihiisi.
Shacabka Soomaaliya oo aad u murugaysan caawa maxaad ugu baaqaysaa oo Kenyana aad aragtay xaaladeeda?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa haddii laydin qarxiyana wax qarxiya, haddii laydin dilana wax dila, haddii laydin dhacana wax dhaca, haa musinina qayliya, wax kaleeta dhihi mayno.
Gobolka Gedo xoolaa la laayay maanta ilaa iyo xalay duqeyn baa socotay.
Oo yaa ka naxaya? Yaa ka naxaya?
Haye.
Iyagaa u diray. Waxaa u diray maxay tahay Waxaa u diray Axmed Madoobaa u diray.
Puntland. Ku soco.
Waxaa moodaa in cid kale u didho diyaaradaha. Allah kariim. Waa inaad Kenya khasab ku ogolaataan baa laleeyahay adeer. Waa inaad Kenya hoos timaadaan ciidamadeeda iyo maxay ahayd Kismaayo, waa inaad hor timaadaan, haddii kale waa laydin baabiinaya. Soo hadlaysaa.
Waa gartay, waa gartay. Marka
Huuraha labaad baa diyaaradaha duqaynayo u diray, isagaa ciidamada siinaya inuu bambe lala dhaco reer maxay tahay bahalka Xasanadee dan kama leh. Ciddii dhimanaysa maxaa ka quseeya Xasan? Waxba kama gelin.
Kanina waxa weeye waa dhashii, maxay ahayd, ninkii la oran jiray Axmed Madoobe. Daaseed waxba kama gelin. Haddii reer Gado wada rogmadaana, dhulkaa la rabaa, iyaga lama rabo.
Waa gartay.
30 sanaa la garaacay.
Ninkii Dani ahaa maanta wuu hambalyeeyey oo wuu soo dhoweeyey, daacad may ka tahay?
Waa ku khasban yahay.
Waa gartay, waa jabay, khasaara ku dhacay.
Waxaa Maya, wuu ku khasban yahay, wuxuu ugu khasban yahay. Dani wuxuu ugu khasban yahay nimanka la yidhaahdo Ogaadeen hadda ka hor meeshaan ra-iisul wasaare kama qaban, ma la socotaa?
Ballan horan wayba jirtay, sanadkan ballan bay wada galeen oon ogaa aniga oo horeyna aan u sheegay. Madaxweynimaan kula raadinaya, haddaad hesho welcome, haddaad weysid ra'iisul wasaarenimada Ogaadeen ballan ay wada qaateen baa jirtay, horeyna waan u sheegay aniga.
Haa, maya, waa loo baahan yahay. Anigu waxaan ba rabaa, maba taqaanaa, inaan Majeerteen iyo Abgaal dalka in laga celiyo oo Ogaadeen iyo Gaal Jecel iyo Gugundhabe iyo Jareer Weyne iyo Digil iyo Mirifle in loo dhiibaan ba rabnaa dalka Soomaaliyeed. Ilaahay Rabbiga waa ku baryaynaa qof iyo codkeed. Waxaaba la rabaa in la doorto dadka aan hawada ku jirin 70-ka sano in la doortaa la rabaa. Qofka mar ha la barto, maxaa ka rabtaa?
Allahu akbar. Maamo, jazaaka Allah khayr aljazaa, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wax kaloo ku daraysa maa jiro?
Marka waxa weeye, waxaan leenahay dalka loo duceeyey iyo dadka.
Dalka shirkeennii Denmark oo 25-ka ruux ee Soomaaliyeed, shacabka balbaaqu diro, la hadal, wax u sheeg.
Shacabka waxaan leenahay shirka ha la taageero, wixii dhaqaale heli karaana dhaqaalaha u direen, wixii kaleetana gacanta ha u taageen oo ha taageereen baan leenahay.
Waa mahadsan tahay maamo, jazaaka Allah khayr aljazaa, jazaaka Allah khayr.